Burco ku nool inay xitaa ay bedeli karto maantaynu aragnay. Yani meediyahani dadka wuu bevargareeyaa, de bevargning ya dadka wuu kicinayaa, kadibna dhibaato u keenaya. Marka waxaa ogaatiin qof kasta oo meediyaha ka hadla inay dee dadka aada u tahay baark awl dadka moogtahay naagaa kicin jira, intay mara qaataan hoogayo baay dub inta ku xiran jiray, kacabaha wase xageedu fadhidaa, xageeduba dagaalan baaye hoogay inta dhahaa naaguhu ay waxayn jireen. Laakiin hadda wixii waa laga ilbaxay. Electronic maaragtay caalamka ka jira iyo maaragtay waxaan technologygan ayaa adduunkii gaaray hadda. Technologyga marka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa qofku hadalkuu dhaho hadduu wanaag yahayna dadka wanaag buu barayaa. Hadda waa aragtay, gabar baa waxay walaaqaysaa cuntay walaaqaysaa ama keeg bay sameynaysaa. Keegaas waxay soo dhigaysaa YouTube-ka, waxay leedahay hala barto, saasaa keega loo sameeyaa, kan baa loo sameeyaa, kan baa lagu daraa, kan baa lagu daraa. Maalin dambe waxaad damcaysaa inaad keeg sameyso o gabadhiyaa kugu soo dhacaysa, war gabadha ii daar, ile maalintii maogtahay aad meel gashatay maogta. Marka waad ka fiirsanaysaa oo wixii ay samaysay intii samaysay intii lamid ah ayaa sameynaysaa. Jaa waa ku guuleysatay. Gabdhaha ayaguna qasqas iyo balaaye iscadayn iyo balaaye sameeya, ayaga naftirkooda wax qasqasa, ayaga naftirkooda kuwaas qasqasa qaar kale uga dayda oo qaar kale, qaar baa xitaa kasii badiya. Intay uga daydaan bay haddana kasii badiyaan oo waxayba keenaan eegan unique waxa oo kale oo ayaga gooni u ahayd taa keensadaan. Marka waxaad ogaataa meediyuhu inuu wax bedelo, taas ogaada horta. Meediya aada u bedelaa. Hadda reer Burco waxaa la yidhi maxaabiistaa la daynayaa. Looma sheegin maxaabiista la daynayo, dowladduna taa way ku qaldan tahay. Maxaabiistaa la daynayaa unbaa la yidhi. Waxay u qabeen maxaabiistii hore la fasaxay kuwii harsanaa in la daynayo, oo kuwii dagaalka ahaa, dagaalka lagu qabtay in lasii daynayo dadku maleeyeen. Waa kuwaana maanta way soo wada baxeen. Markaasay dhagax tuur, inta tuur, ku dhufo baabuur, kanba jabi, kanba jabi, magaaladanba ballaqayso, xaafadanba gal, kuraasta la carar, miiska la carar. Anigu goorta baahidaas ay qabaan reer Burco waaba waaye. Baahida reer Burco haysaa maxay tahay ee kuraasta iyo waxa loo daldalanayo iyo bahalki? Anigu waxaa arki jiray mudaharaad xitaa haddii la qabanayo, mudaharaad salmiya oo dadku ayna waxba ku noqonayno, dalku wax ku noqonayno, dukaamadu aysan waxba ku noqonayno, qof la dilayno, qof maaragtay la tuuriyeynayno. Burcay, waa maxay dhagaxaana wadatid, ilmaada reyaal? Dhagaxaan muxuu yahay? Waa la mudaharaadaaye, sidaa looma mudaharaadi jirin. Wuxuu doona ha fashilmo Ciro, hadduu fashilmo, what's the big deal? Hadduu fashilmo ya shantiisuu dhamaysanaya, wuuna iska tegayahay. Soo kama dambeynayo nin uun Habar Jeclaa, soo kama dambeynayo. What's the big deal hadduu fashilmo? Wax dhibaataa ma jiraan. Inaan dalka ilaashano oon ku kor ilaashano ayaa noo dhaantaa. Midda labaad, Ciro xitaa haddii layska qabanayo, ilmaadareyaal, haddii xitaa Ciro layska qabanayo, dee Ciro meeshiisa inta loogu galo, koofida yartaa loo suro, jaakadka yarka loo xiro, nigatiinka yarka loo dhuujiyo ayaa diyaarad la saarayaa. Ma dhulkan iska gubaynaa? Waa maxay ilbaxnimada? Goormaad ilbaxnimada gaaraysiin? Habka wax loo mucaarado goormay Burco yeelan doontaa? Anigu malihi yaa la mudaharaadin, laakiin mudaharaad salmiyaa loo baahan yahay oo dalkuna uu amni yahay, dhulkuna uu amni yahay, waxna la billiqaysanaynin, waxna la dhacaynin, waxna la xadaynin. Laakiin tartiib inta loo soo baxo, boorar lasoo qaato, waxa mowqifkaaga aada caddaysid, mowqifkaaga inaad caddaysidoo boorar qaadatid ayaa dhaantay intaad dhagax qaadan lahayd oo dhul gubi lahayd oo wax aada gubi lahaydeen. Mid labaad, mid baa idiin sheegayaa. Nabad baa gurigaaga ku seexataa, nabad baa kusoo toostaa. Berita haddii dalka lagu kala tago, waxa weeyaan nin walba meeshiisuu xiranayaa, nin walba ninka idinka naftirkiina Habar Jeclaa iska soo horjeesadayso, jilib jilib isku dilaysiin, jilib jilib ayaad isku dilaysiin. Sidaad u kala awood badantihiin aad u kala soconaysiin. Ilma adeeryaal, markaa waxbarashaad aadaa, dugsi baad aadaa, Gurigaagii baad imaataayo, cuntadaadii baad cuntaa, waad baxdaayo, gaarigaagii oo caddaabaad wadataa. Haddaad gaari wadanina, cagacadaantaadaad ku baxdaa. Anugu cagacadaantaaba adduunka ku jeclay. Yurubaan ku noolahoo gaari weligay ma gadan. Been idiiba sheegayay, lugtaan ka jeclahay. Been idiiba sheegay, wallaahi inaan baska raaco oo lugtaas meelahaas fiirfiirsado oon free ahaadaan jeclahay. Qofkii aan baabuur wadan xitaa waa lugeyn karaayoo nabad buu caawa kusoo hoyanayaa. Jidka loo istaagi maayo, la dili maayo, moobilka laga qaadan maayo, la gowrici maayo, in ayaa tahay la dhihi maayo, nabadiisa iyo u nixi maayo, welwel kuma baxayo. Allah, hooyadu welwel kuma seexanayso, welwel kuma soo kacayso. Ilma adeerayaal, nimankan xiran ee Laascaanood ku xiran, nimankan Dhulbahantay meel kastay u marayaan inay meediyaha idii geliyaan askarteeni baa lasii daynayaa. Hadda waxaan arkaya wiil Cabdikariin leyla oo asxaab nahay, oo Cabdikariin la yiraahdo, oo maaragtay qol soo furta oo Dhulbahantaa ayaa wuxuu leeyahay maxaabiistii baa naloo soo daynaya. Yacni intaas waxay ka raadinayaan Dhulbahante in Isaaqis dilo, in Isaaqis dilo ayay ka raadinayaan. Habar Jeclooy, marka ilma adeerayaal, dalka haddaad iska dumisiin, dalka idinka inta ugu badanna degan, inta ugu badanna ku dhaqda, inta ugu badanna nabad ku haysta. Haddaad maaragtay dhulkiini burburisiin oo jaayo ku gubtiin, maxaa idin inaad idii maaragtay mustaqbala oo idii maaragtay bahalkii inaad maaragtay dhulkiini burburisiin? Waxaa ka fiican inaad, ilma adeerayaal, dowladdiina la xisaabtantiin. Kow, waxaa ka fiican oo kale inaad ma aragtay wixiina ma aragtay boorar kusoo dhajisatiin, haddii loo baahdo buug kusoo qoratiin halka dhibaad qabtiin. Waxaasaynu qabnaa, waxaasaynu ka tabanaynaa dowladda. Dhulkeeni waa saan, biyo male, ceelal male, waxbarasho fiican male, caafimaad fiican male, airportkeeni ma dhisna. Qorta, ilma adeeryaal, la xisaabtama dowladda. Goormaa jaahilnimadan iyo dhagaxan baasee la wato, goormaa laga ilbaxayaa? Iyo qoriga lala ordayo goormaa laga ilbaxayaa? Habar Jecloy, anigu mid baa idiin sheegaya. Haddaba Somaliland oo dhan aa la hadlayaa maanta. Waxaan rabaa Somaliland oo dhan inaan la hadlo. Horta Somaliland oo dhan, horta dad baa aagad u galay oo iil u galay oo maanta iilka luxudka u jiifa, ayagoo heli karay inay noolaadaan, ayagoo heli karay nolol middaa ka caafimaad badan ama ka shaqo badan oo ka nolol badan, ama inay ilmo dhalaan ay nolol samaystaan rag rabay ayaa maanta horta maanta luxudka u jiifa. Wuxuuna luxudka u seexda waad garan kartaa, waa adiga iyo ilmahaaga iyo jiilka dambe siday nabad ugu seexan lahaayeen, xorriyadna ku heli lahaayeen, gumaysiga Siyaad Barana uga bixi lahaayeen. Ayay horta ay uilka iyo luxudka u jiifaan maanta. Dadkii maanta luxudka idii jiifay ayaad waxaad rabtiin waxay idii dhoodhoobeen. Bal u fiirso, Cabdiraxmaan Tuura SNM joogay, oo Siiraaya joogay, oo waxaa joogay maanta Maxamed Xaaji Raacigaal oo dalkan taagay ayaa joogay. Intaba maanta luxudka jiifaan. Dhalinyartii idii soo dhimatay iyo saraakiishii idii soo dhimatayna maanta luxudka jiifaan. Bal u fiirso, dalkan in lagu tabco rag baa kasoo shaqeeyey, idinkana wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo saqajaamo ah ayaad celin weyseen oo guryahooda ku celin weyseen. Ceebta maanta idi haysata, Burcay, ceebta maanta idi haysata idinka iyo waalidkiinba, ceeb baa idinku dhacday. Dad ismiceshata ah, aqli lahayn, colaad aqoonin, nabad aqoonin, meelay u socdaan aqoonin, meelay ka socdaan aqoonin, jaahiliina, waxay yihiin lama garanayo ayaa tihiin. Hadday waalidkiin waalid fiican yihiin, waxay ku dhihi lahaayeen: "Waryaa, anigu dhagax tuur iyo guri inaad iga gubto ma rabay, guriga dib usoo gal, naclad baa kugu taale." Markaasuu shan kugu rogi lahaa, because dhulkan meeshii laga keenay waa inaad ogaataan iyo sida loo kusoo tabcay dhulkan.
Waa lagu soo tabcay, waa lagu soo noolaa, waa laga soo baramoosay, meel fiican bay taagan tahay. Ciraa yimid. Cira hadduu nin xun yahay, asaa tagaaye, dalkuma burburaayo. Ha, hadduu Ciro nin xun yahay, asaga iyo dalka miisaan badan. Ciro waa shaksi. Hadduu dowladda wadi kari waayo, dee waa laga qaadayaa oo nin wadi karaa loo dhiibayaa oo arrinkan kaxayn kara oo arrinkan ma aragtay socodsiin kara ayaa loo dhiibaya, maahana dalka loo burburi maayo. Burcay, markaad gurigaaga gubto oo jidkaaga gubto oo gaarigaaga gubto oo businesskaaga gubto oo xaafadaadii bililaqaysato ood ma aragtay waxaagii aad ma aragtay burburiso, maxaa kuu caaqibaa marka? Maxaad doonaysaa marka adugu? Xaggee ma aragtay fakarkaagu yahay? Xaggeed u socotaa? Waxaanaad samaynayso wax kaaga dambeeya oo plan B ma haysataa? Waxaanaad samaynayso wax kaaga dambeeya oo plan B ma haysataa? Mise inaad wax u qaxdaad rabtaa Etoobiya oo gaaja oo hadda gaajaysan baad rabtaa inaad qaxooti ku noqoto? Anuu mid baa idiin sheegayaa, Somalilaney, shacabka Somaliland ku noolna mid baa idiin sheegayaa. Horta intaad qabiil dabada haysiin, aada qolo dabada haysiin, oo idinkoo Isaaq bin Sheekh Isxaaqa iskala saaraysiin, dadkuna waa idinku dulman yihiin, idinkuna waa dulmantihiin. Dadka idinku nool, idinku dhex noolna ee dariska idil ahna waa idinku dulman yihiin. I wonder, I wonder, wallaahi I wonder. Waa maaragtay Dhulbahanta u baxeen, waxay Dhulbahanta u baxeen ayaa hadda wallaahi bilaa mararka qaar ka tankeeya. Yacni waxay arkeen dadkan wuxuushina yihiin, Isaaqu dad jiraba inaysan ahayn, qabiil jirana maaha, dad jirana maaha. Waa xaqiiqtaasi wallaahi. Haddeerna idinkoo indihiinu shanta yihiin ayay Owdalna baxaysaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan meel dheer baad ka raadin doontiin. Idinkaa gudihiina iscuni doona, idinkaa gudihiina islayn doona, idinkaa gudihiinu wallaahi isindha buuxinay. Haddeer baad isindha buuxinaynay. Idinkaa isgowrici doona, hanadkiina iska dili doona, idinkaa dalkiina ka guuri doona, dalka dad kala bedeli doonaan oo dad kale soo degi doonaan. Wuxuushay wuxuushtu dhashay. Haddaad awlaadiina qabsan weysiin oo odayaashan iska fariisin weysiin wasaqda ah oo siyaasiyiintan tuugtaa iska qaban weysiin, haddaydu maantiisa maanta kala saari weysiin, berito wallaahi bilaahi tallaahi dadkii idi meeshan idinka soo saari lahaa godkana, wallaahi bilaahi maanta iilkay jiifaan. Runtaa idiin sheegaya, dadkii meeshan idinka soo saari lahaa iilkay jiifaan, iilka ayay jiifaano, kasoo noqon maayaan. They never come back. Waxaa idii ah indho Boqor Buur Madow oo shixaariyo meel walba ka rita oo calooshiyu shaqaysto ah, kaasina idi badbaadin maayo. Waa fahanteena u malaynayaa. Waxaa dad idii ah yaa inta maaragtay ee tuugta ah ee meesha ku jirta ayaa wallaahi bilaahi talaa oon idin badbaadinayn. Wallaahi inay idin badbaadinayn, ina Xaashi baan idin badbaadinayn, Xirsi baan idin badbaadinayn, Ciracaanya idin badbaadinayn, nin kaloo yimid baan idin badbaadinayn. Dadkii idin badbaadin lahaa iilkay jiifaan.